Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah shirka Golaha Iskaashiga Islaamka oo maanta furmay, loogana hadlay xaaladda Soomaaliya. Soomaaliya oo hub ka heshay dalalka Turkiga, Masar iyo Serbiya. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta looga hadlay amniga saybarka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dibadbaxyo weli ka socda Iiraan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu si rasmi ah furmay, iyadoona sidoo kale dhinacyadu ay si weyn ugu hadleen ama ay ka doodeen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kalena waxay cambaarin culus ay u jeediyeen Israa'iil, iyagoo sidoo kale si adag u cambaariyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxay sheegeen in marnaba aan la kala goy karin Soomaaliya, iyagoo sheegay in muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay in musiibo weyn ay ku dhici karto Somaliland, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Dalmar Cabdi Daacad.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga Hakan Fidan oo bixiyey wareysi dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsigii dhowaan Somaliland ay ka heshay Israel. Waxaana uu sheegay in aqoonsigaasi uu yahay mid ay ku gadaaman tahay hagardaamooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin badan. Waxaana fariin u muuqanaysa digniin uu u diray maamulka Somaliland, uuna sheegay in arrintaasi ay si weyn kaga digtoonaadaan. Hakan Fidan waxa uu sheegay in arrintan ay Israel ka shaqaynaysay tan iyo markii uu jiray khilaafkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, markaasi oo dowladda Turkigu arrinta ay qaboojisay oo labada dhinacna ay gaareen heshiis xal waara u noqday wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ee marinka badda. Isaga oo ka hadlayay arrimaha Somaliland wuxuu yidhi: Somaliland cidna kuma aqoonsana ee waxa keliya ee ku aqoonsan waa Israel. Ujeedkuna ma ahan in ay adiga ku rabto ee waxa ay kuu adeegsanaysaa ujeedooyin xun, laguna adeegsado mid ka mid ah siyaasadaha galbeedka ay Israel leedahay. Haddii Ilaahay kugu oofsado adiga oo ku jira xaaladdan, dhab ahaantii waa dulinimo iyo sidoo kale ciqaab weyn. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkigu dhanka kale waxa uu xusay dowladda Soomaaliya markii ay kasoo kabatay nidaamka burburka, sidoo kalena ay noqotay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, in ay jiraan dhibaatooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka jira nidaamka gudaha ee federaalka, taasina ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha culayska ah ee saaraya labada dhinac. Arrintaas ayuuna ku sheegay inay tahay mid si dhab ah loo xaliyo. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, hadalka ka soo baxay ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladaha waaweyn ee caalamku ay siyaabo kala duwan uga hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana dalalka intooda badan waxaana dalalka waaweyn ee Turkigu ugu horeeyo ay dhammaantood ku dhawaaqeen in ay ilaalinayaan midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasina ay tahay mid lama taabtaana.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay amniga saybarka Soomaaliya. Dalmar Cabdi Daacad ayaa mar kale ka warramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kala fadhiga toddobaad kulankiisa 28aad, waxaana shir guddoomiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kale mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, waxaana warbixinta la akhriyey hindisa sharciyeedka labaad ee sharciga golaha u faahfaahiyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallim oo ka mid ah guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka iyo dalxiiska, boostada iyo isgaarsiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Guddoomiye, mudanayaal marwooyin, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad waxa uu kulamo wada tasha la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan. Hindis sharciyeedka oo ka kooban lix cutub iyo 34 qodob. Guddigu wuxuu sameeyey sixitaan isugu jira toosin, erey bixin, qaabayn, wax ka beddel iyo kordhin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay in digniin adag uu u dirayo xildhibaanada ka maqnaada golaha ayna ka dareemi doonaan jeebkooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay hub ay ka heshay dalalka Turkiga, Masar iyo Serbiya.
Dowladda Soomaaliya ayaa heshay taageero militari oo culus kadib markii Turkiga, Masar Iyo Serbiya ay dalka u soo direen hub iyo qalab ciidan oo casri ah, taasoo si weyn u kordhisay awoodda howlgalka iyo niyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay jiraan culays siyaasadeed oo ugu imaanaya dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo culeysyada amniga. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda difaaca Turkiga in Ankara ay si rasmi ah u gaarsiisay Soomaaliya hub, gaadiid gaashaaman, rasaas, nidaamyada isgaarsiinta, hagista howlgallada iyo qalabka aragga habeenkii, kuwaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidanka dowladda. Wakaaladda ayaa sheegtay in arrintan ay muujinayso in Turkiga uusan ku ekeen tababarada uu siiyey ciidanka dowladda, balse si toosa u dhaqaajiyey awoodda militari oo howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ah gudaha Soomaaliya ee xilligan lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Masar iyo Serbiya ay bixiyeen taageero hub iyo qalab ciidan, inkastoo aan la shaacin nooca iyo tirada hubka ay keeneen gudaha Soomaaliya. Taageeradan hubka ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay helayso taageero diblomaasiyadeed oo culus oo ku saabsan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhuleed, iyadoo Boqortooyada Sacuudiga iyo dalalka Carbeed ee Islaamka ah iyo kuwa Afrikaanka ay si wadajira u soo saareen bayaan cambaareen ah boqoshadii uu dhowaan uu mas-uul ka tirsan Israa'iil uu ku tegay Somaliland. Tallaabadan ayaa waxa ay sii xoojin kartaa dagaalka xilligan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagula jiro, iyadoona sidoo kale awoodda ciidanku ay sare ugu qaadi karaan in deegaano badan ay ka saaraan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Banaanbaxyo ayaa weli ka socda Iiraan. Waxaa sii xoogeysanaya banaanbaxyada ka soconaya dalka Iiraan, iyadoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Iskoorimaadka ayaa sidoo kale wuxuu u dhexeeya dad shacab ah iyo ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa adeegsanaya rasaas, iyadoona sidoo kale dhakhaatiirtu ay sheegayaan in dad badan oo dhaawacyo qaba ay daaweeyeen, islamarkaana rasaastu ay ku soo dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus wuxuu u jeediyey madaxda ugu sarreysa Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Khumeyni. Wuxuu sheegay haddii ay joojin waayaan dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka, ay tallaabo adag ay qaadi doonto Maraykanka. Warkii habeen waanageed.